Dhanka kalena, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen maanta magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen shilkii diyaaradda ay ka dhacay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, kaasi oo waxyeelo ka soo gaartay diyaaradda Daalo xilli ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxayna dhanka kale dhaliil usoo jeediyeen wasaaradda duulista hawada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen shilkii diyaaradda Daallo Airline saaka ka soo gaadhay xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, xili ay kasii gadaal noqonaysay kana duulaysay garoonkaasi. Waxay dhanka kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka hadleen soo noqoshada diyaaradda Ethiopian Airline ay dib uga bilaabayso duulimaadyadeedii magaalooyinka Somaliland, taasi oo ay ku sheegeen in haba yaraatee aanay jirin duulimaadyo diyaaraddaasi ay dib uga sii amba qaadayso garoomada Somaliland, marka laga reebo rakaabkii ay hore u keentay oo ay dib ugu celinayso dalalkii ay ka keentay. Ay sidoo kale guud ahaantoodba ay si midaysan uga hadleen waxqabadka wasaaradda duulista hawada ee ku aadan dibudhiska runwayga weyne ee Cigaal International Airport, taasi oo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku tilmaameen in aanay ahayn kuwa loo qorshayn karo in ay kasoo degaan diyaaradaha waaweyn marka la barbardhiga, bay yidhahdeen, dhinaca security-ga iyo adeegyada kala duwan ee diyaaradaha caalamiga ahi u baahan yihiin xilliga ay soo cagadhigtaan garoomada caalamiga. Waxaanay si toosa u soo qaateen adeegyada sida gaarka duulmaadyada diyaaradaha caalamigaahi ay u baahan yihiin xilliga ay la kulmaan shilalka. Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cabdi iyo weliba duuliye sare Axmed Fagfagaash oo labadooduba ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi mucaaradka ee Wadani oo si isku mida shirkaasi jaraa'id uga hadlayay ayaa waxay yidhaahdeen sida tadha.
Saaka uu ku qabanaya xafiiskiisu wuxuu daaran yahay shilka naxdinta leh ee ka dhacay madaarkii caasimadda Hargeysa, oo runtii dee ku ah, ma garanaysaa, dubudhac iyo naxdinba ku ah bulshada iyo shacabka reer Somaliland. Waxaase Ilaahay mahadiya in ilaa hadda warkaanu hayno aan wax dee nafino ku bixin, dhib weyn oo kalena aanay jirin. Laakiin wuxuu caddaynayaa xukuumaddu musuqii ama wasiirada ku shaqada lihi musuq maasuqii ka dhacay airportka ay runtii doonayeen inay maaragtay daboolka saaraan, inaanu daboolka saarmi karin ee ay tahay wax dee xaqiiqdoodii soo baxday. Waxaynu wada ognahay airportka Hargeysa ama runwayga Hargeysa 2.4 kilometer buu ahaa, maantana waa 2.4 kilometer. Parking looma kordhin, runway lama kordhin. Caqliga saliimka wuxuu diidayaa sidee bay diyaaradan diyaaraddii ahayn usoo fadhiisan kartaa haddaan wixii waxbaba lagu darin. Waxaa kale oo aanu xaqiiqdeeda haynaa, bulshada u sheegaynaa in Ethiopian Airline ay dalka ka tagtay, in ay xukuumadda iyo wasiiradu yidhahaan way soo noqonaysaa. Maanta waxaanu caddaynaynaa inaan Ethiopian Airline soo noqonayn. Ethiopian Airline dadkii joogay ee tigidhada haystay baaggaa bay guraysaa. Markay dhammaysana, xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa laga saaray liiska iibinta tigidhada Air Ethiopia. Marka go-an baag Somaliland quseeye oo tigidha oo lagaa iibinaya ma jiro. Taasuna waxay caddaynaysaa in diyaaradaasu aanay dalka ku soo noqonaynin kadib markii loo diiday airportkii Berbera ee ay rabtay inay fadhiisato ama ay aaminsanayd. Waxaa taasu ay dhalisay in Somalilanderka soo dhoofayaa uu soo goosto meeshuu ka yimi, Addis Ababa, Muqdisho, Hargeysa. Waxaa yaab leh Muqdisho iyo Berbera, labada airport ee Muqdisho iyo Berbera ku kala yaalla siday u kala dhow yihiin iyo siday Somaliland u kala yihiin ayaa yaab leh, in ka Berberana la diido, ka Muqdishona rakaabka Somaliland ka soo dego.
Xamar baa dabeetay innaka inoo soo gudbisa oo inoo sheegta inay dayuurad caynkaasi soo gelayso dalka, meeshay ka soo gelaysa ina soo siisa. Hadday Xamar ay ka gaabiso, waxayna soo siisaa Nairobi. Waxaa ka mid ah runwayga internationally ballaciisu waxa weeye had iyo jeer waa 50 mitir weeye. Hargeysa Airport waa 45 mitir weeye. 5 mitir baa ka maqan halkaa.
Waxaa kaloo ka maqan garbaha runwayga 45-ka mitir labadiisa garab, iyaguna waxay ahaayeen inay noqdaan wax xejin kara dayuuradda oo uu garba yeesho. Waxaa kaloo meesha ka maqan runwaygu inuu lahaado waxa la yidhaahdo overrun 2.2, labadaa iyo dhibic laba kilomitir labadiisa madax inay jirto 100 ilaa 150 mitir oo overrun la yidhaahdo, dayuuradda hadday ka baxdo aanay ciid iyo dhagax iyo jar ka dhicin, iyadana la sameeyey oo hagaagsan. Taasina ma jirto. Waxaa kaloo jirta taxiwayga ay dayuuraddu soo raacayso inay cidhiidhi tahay oo aad iyo aad dayuuradahan waaweyn ay cidhiidhi ugu tahay. Waxaa kaloo jira tan saaka dhacday ay ka mid tahay iyadoo ay cidhiidhi tahay parkinka meeshii dayuuradaha la dhigayo. Intaas marka oo dhamme ay jirto, waxaa kaloo iyadana jirta nabadgelyadii, securitygii.
Hadalkani maanta ka soo yeedhay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku soo beegmaya xilli maanta subaxnimadkii hore diyaaradda Daalo oo halkaasi duulimaadkeeda dib uga rogaal celinaysay dhaawac ka soo gaadhay garoonka Cigaal International Airport. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.